Asha oo badda loo tuurto, annaga maqaalimaan inta badan u aqaanaa, badda loo tuurto oo lagu jilaabto. Badda ay waxu tuuranaysaa, waxaa laga yaabaa abeeso lugooley badeed, libaax badeed, malay malay, sweetheart, masaxd, malay malay, whatever, wax inuu kusoo baxo. Dhalinyarada social mediaha ka jilaabta, casharka maanta ay heleen, casharka maanta ku dhacay dhalinyarada reer social media, wiilasha yararka ah oo aad moodid inaysan wax shukaansan jirin oo social media ku waashay oo reer kasta inay galaan, meel kasta inay galaan. Marka Jamaal, he's not alone, he's not alone. Dad badan baa kula jira. Jamaal waxa soo caanbaxshay waa social media uu ku jiro iyo inuu yahay wiil yaroo maarata furfuran oo youtuber ah ayuu banaanka u yimid. Maxaa la jira? Waxaasaa kabnaa maraakiib maa la jiray. Imise wiil oo kaleeto ayaa qisadaasoo kale haysataa oo la aamusan? Imisaan la ogaanin? Imisa dadku ma caafimaad qabo? Caafimaad caafimaad dowladdii dhacday wax yaruu ka dambeeyey. Qof walba meesha lagu soo hoobanaya oo lasoo hoobanaya. Iyo Soomaalidu saysan never u ilbaxaynin, Soomaalidu saysan never u ilbaxaynin, u ogaanaynin caafimaad darra inay jirto xagga madaxa. I always say that, waa kusoo celceliyaa xagga madaxa inaan ka jirano. Gabadhii wax qaladaa waa kibirtay, gabadhii wax qaladaa xumaan bay samaysay, gabadhii qofkii wax qaladaa waa la sixray. Oo weligeena kuma aan fakirin maskaxda maan la-aan, maskaxda xanuun ma ka jiraa? Arrimahaas oo dhanaa dabka saaran. Soo dhawaada, soo dhawaada, siina qaybiya, soo dhawaada, siina qaybiya. Dhalinyarada maanta waa la karbaashayaa. Haddii kale hadalkaygu uu ku dhibo, hooyo macaan, eedda macaan, walaal macaan, oo aad ila tahay faraan, waan kuu nasteexaynayaa. Haddaad saaxiib ila tahay, hadalkayguna uu ku dhibo, xumaan ha iiga qaadanin. Waan ku jeclahay. Maqaalimta aad tuurinaysid iyo shamaagta aad tuurinaysid ka fiirsa bes baan ka wadaa. Ka fiirso meesha aad wax u tuuranaysid. Ogow waxa kaaga hor imaanaya. Soo haynicinina. Waa idin jeclahay, wiilashaydii baa tihiin, eedooyin baa eedan ku idiin ahay, habaryar baa idiin ahay, saaxiib baa idin la ahay, walaalahay baa tihiin, dhalinyaro yaryar baa ani ahay ka buuxa Facebookayga. Marka haddaan maanta aada idin taataabto, waxaan ka baqayaa inay inacdaan oo idhahdaan maamadu annagay nagu shidatay. Laakiin shidasho maahan, waa jacayl. Sideedoo anigu waxaan markaan hadlayo, qof kasta oo aan raba inaan la hadlo, jacayl aan ula hadlaa. Wallaahi qof aanan jecelayn inaan la hadlayn aniga waqtigayga maba isaga dhuminayin. Haddaa aragtiin arrin aan ku dhago, waxaan arkaa inay tahay inaan ka hadlo in ajar aan ka helayo. Arrinta markay saxmadaysada meeqay socotaa hadda Hani iyo Kamaal arrintooda? Weeks, right? Hal mar maiga aragtaan oo ka hadlay? Kama hadlo, waayo wax badan kama ogeyn. Hani personal ma aqaani, familkeeda ma aqaani, Cabdisalaam familkiisa ma aqaani, personal ma aqaani, ilmahooda ma aqaani, xaafadda magaalada joogaan lama degani, awal lama deganaan jirinin, hore uma aanan aqoon jirinin. Ha, wiilaa waxii sheegay, wuxuu yidhi haddii lagu soo waco. Okay, one minute siiye. Maxaaba la iisoo wacaabo? Ilaahay khayra siiya wiil yaroo habarar ah maandhood weriga dabageeyo. Habar markii intaa lagu soo wici madhaca kaa ka sii wuu yidhi, banadka u dhufo. Ma aqaani kamaan kadaalika ma garanayo asagana sidaas oo kaleeto, familkiisa ma aqaani, asaga ma aqaani, qofna ma aqaani. Marka wax aadan aqoonin haddaa ku dhex dhacdid, dadka yaqaanaa waxbay ka dheheen waxba, laakiin wax aadan aqoonin haddaad ku dhex dhacdid, ina bacda danni iyo balaayo iyo waxaas ithma imaanaya. Danigu ithma ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa hadda balarag imisa waa la sixrinta, waa la yeelay, waa la yeelay, waa la yeelay, ma qabo, waa qaba, waa been, waa gabar, waa ka baldhays, wixii banaanka iskeeneen. So waa loo sugaa. Waxaa la yidhi waxaa jira bahal weer la yiraahdo, weer calaan ayaana waddankeen u naqaanaa. Wuxuu yidhi waa la sugaa oo la sugaa, wuxuu Ilaahay ku siina waa la sugaa. Meeluu iska aamusana iska maalin le arig 6dii bilo hal maalin arig daboodooya ama whatever, hal neef kama tagaa. Haddii 100 neef oo riyaa u yimaadaan, hal weer la dilaayo, because muddo badan u sugaayo, waa kala keydkeydsanooya. Soo saxaabey, marka anigu waa sugaa warka, waa aruuriya, waa aruuriya, waa aruuriya, waa fiirsha meesha aan isleey waad ka geli kartaa oo dembi iiga imaanin aan kasoo galaa. So maanta waxaan kasoo gelayaa abaayo oo ducaynaya. May maqlaysaan horta? Dadku waa aamusan yihiin, lama socdaana umalaynayaa.
Sheekadan waad ka xiso dhacdeen, laakiin anigu qaabkan u wado waa ka duwan yahay qaabka hore ugu socon jirteen. So haddaa i maqlaysaan, iisoo sheega. Haddaa i maqlaysaan, iisoo sheega, insha Allah. Inaa i maqlaysaan ma ogi. Haddaa i maqlaysaan, waa ku maqlaynaa walaala, iisoo dhahaya. Iina sii share gareeya arrintan, iisoo share gareeya, insha Allah. Waa duceyneynaa, waa duceyneynaa baayo. Dumar kaleetana cimri qaadashay u tahay. Yes ma'am, ha, thank you so much Jamal, hooyo, waa aad baa umahadsan tahay. Khayr Allah idin siiyo walaahi. Dadku waa iska mashquul mashquul, galabgalabaa la joogaa iyo habeen. Waxaan rajeynaya inay iisii share garaysaan sida ay dadku maaragtay iigu soo galaan hadday chance hayaan. Haddii kale clipku meeshaan iska jiro, qof walba gadaal uu ka fiirsan doonaa. Muhiim ma ahan dad badan inay hal mar wada yimaadaan, dadku waa iska mashquul. Marka inaan clipka inta ku duubo oo messagekayga aan gudbiyo oo lay maqlo ayaa muhiim ah, insha Allahu tacaala. Wayna dhici doontaa walaahi. Qiimay qayaalo. Horta waxaan leeyahay gabadha walaasha ah, arrin baa ka dhacday, qadac baa dhacay. Ilaahayna qalad, Ilaahay basaan qaldamin. Fatxi walaala, waa ku salaamay, soo dhawow. Ilaahay baan aan qaldamin. Dad kulli waa Cabdisalaam, kulli weydan salaamay. Buraaqo kulli weydan salaamay. Yowmu Hanan weydan salaamay, kulli weydan salaamay, soo dhawaada. Horta Ilaahay baan qaldamin, ma qaldamo, waa Ilaahay. Ilaahay aan qaldaminin oo aan wax ka xumaanin baa horta mahadi shuur iskale, isagana xumaan oo dhan ka nasahan. Laakiin arrinta abaayo waa arrin aada murug badan, lagama wada hadli karo. Laakiin aniga markii xaggayga laga fiirsho, gabadha support bay u baahan tahay, gabadha caawinaad bay u baahan tahay. Gabadhaas waxay u baahan tahay, qalad baad ku dhacday, qalad baad ku dhacday, qalad baad ku dhacday inaan la dhihinin. Wixii dhacay way dhaceen, taagsima ma lahan. Siday u dhaceen Allah iyo iyada unbiyo wixii la nool unbaa og. Waa la kala hadlayaa, ilaa hadda way kala hadlaysaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, fikradeyda haddaan dhiibto, messagekan iisii share garaysaan, gabadha ha la caawiyo. Horta marka ugu horeysa nafteeda ha loo badbaadiyo. Qof intaas oo dhibaata iyo intaas oo hadala iyo intaas oo eraya, intaasoo dhiba gaadhay, ma dhib yara. Gabadha waxa ku dhacay ma dhib yara. Aad iyo aad ayay saameyn xoogla u yeelatay waxa ku dhacay. One minute, raaliga ahaado. Abubakar, Abubakar, waayo ayaan taniya. Okay, maasha Allah hooyo, alxamdulilah cala salaama hooyo. Anigaa jooga, intaa ku dhex jira. Arrin adagaa ku dhacday, raali ahaada, werida imaanaysa qofka soo galaan fiirinaya. Arrin adagaa ku dhacday, arrintaasna arrin maaragtay sahlan ma ahan, arrin la dhib yaraysa kara ma ahan. Qalbiga bini'aadamku waa xaashiyo, waxay dhahaan sheeg sheegga aadan qalbigaaga shaydaan buu ku beeraa. Aniga hooya ahaan iyo gabar ahaan, waxa ay maanta dareemayso wallaahi waa la dareemi karaa. Inay ciil dareemayso waan dareemayaa, in ay shalayto dareemi karto way dareemi kartaa. Si kastoo qofku wax ugu qaldan yihiin, haddana dareenkii qofku kama ay maqnay. Gabadhan gabar caadi oo maasha Allah qurux badan oo hadlaysa waay, laakiin fii shay wuxuunbaa koosgareeyey inay halkaas gaadho, wuxuunbaa koosgareeyey sas inay maaragtay arrinteedu ay ahaato, wuxuunbaa koosgareynaya inay maaragtay ilmo intaas leeg. Hooyo ilmaheeda ma dayacdo, sidaan dadka commentiga aan markaan ku qoray, hooyo ilmo ay dhashay ma dayacdo, beerkeeda ayaa diidaya inay ilmaha diido. So there is a something and Soomaaliya waxaad ogaataan haddaa adinka social media dhibaatadu noo keenay kamid tahay, wayna fiican tahay sometimes, laakiin sometimes dhib badan oo keenay. Back 2000kii ayaan arkay ani gabar saddex caruurood inkirtay oo live ah. 2000kii ayaan xaafadeyda ku arkay gabar maga Maraykan aan maan joogay, 2000kii aan joogay, live saddex cunug oo ay dhashay oo loo keeno hooyadeed wadda inkirtay oo tiri ma dhalin. So waxaana way jireen, laakiin sida hadda waxaan ay yihiin iyo hawshan sida ay tahay, wij gabadhaas nin kala qabin, laakiin ayadu ilma unbay inkartay, nin ma inkirin. Markaas ilma inkartay. So marka walaalayaal, horta baayaa la caafiyo gabadha. Walaalaha la dhashay iyo waalidka dhalay waxaan leeyahay, ani fikradeeda hala iisii share gareeya saxaabay si u gaadho. Gabadh dhakhtar hala geeyo, gabadh dhakhtar hala geeyo, gabadha therapy ha loo sameeyo. Gabadha waxyaala kale oo annaga naga qarsoon baa laga yaabaa in laga ogaado. Gabadha ha la ogaado, bal nafteeda ha la badbaadso. Ilmo iyo caruur iyo nin yaanan ka hadlin, bal hadda Hani nafteeda badbaado ugu baahan tahay. Ani waxay ila tahay nafta Hani in la badbaadiyo. Arrin.
Arrintaasna xooggeeda waxaa raaci kara wixii dhalay gabadhan dadkeedii u dhow dhow oo arrinteeda og. Qayladaan iyo ereygaan iyo naaqalada gashayna waxaas iska dhaafaan. Maqaldama waa Ilaahay, maalin walbaa qalad dhacaa. Gabadha eedda ha laga dhaafo, gabadh dhibka ha laga dhaafo, gabadha eedinta ha laga dhaafo. Wax yar hadday dhacaan, gabdhaha hooyooyinka la dhibaataynayo oo lagu dhagay ha la iska daayo. Soomaaliya waxaan leeyahay, gabadh dhakhtar loo diro, gabadha dhakhtar ha loo diro, dhakhtar madaxa ha loo diro, ha la baaro, ha la ogaado, ha lala sheekaysto. Maxaa ku qasbay inay ilmaheeda inkirto? Maxaa ku qasbay haddii la qabay inay inkirto? Maxaa ku qasbay inay waxaan dhex gasho? Xanuunkeedu intee la egyahay? See loo hayaa? Maxay tahay xaaladeeda, caafimaadkeeda? Kulli shayin bacd alcaafimaad ha laga hadlo. Ilmahana waxaan leeyahay ay dhashay, horta waxaa ayaan daraah ilmo waaweyn intaad dhashid inay noloshaada ku jiri waayaan waa dhibaato. Kolley wuxunbaa koos karaynaya, ma rab inaan sii dhex galo. Ilmo waaweyn inay intay nolosha intaad dhashay oo Ilaahay kaa beeray oo 9 bilo caloosha ku siday oo umushay oo foolatay oo maxay ahayd korisay oo nuujisay oo habeen dhan usoo jeeday oo korisay, haddana inaysan noloshaada ku dhex jirin oo ayna qeyb kaa mida ahayn waa arrin adag. Hooyo kastaa ma dareemi karto, hooyadii haysataa dareemaysa. Waa arrin aad u adag. Malin soo dhawoimaan arrintaas. Gabadhaas walaasha ah ee ha loo duceeyo, sabana walaasha loo duceeyo, hana la daaweeyo, dhakhtar ha la geeyo, ha la ogaado madaxeeda wax ka qaldan, maxaa ku qasbay, maxay samaysay yaan la oranay, maxay u samaysay yaan la oranay, iyo maxay samaysee, maxaan u samaynaa ha la yidhaahdo. Ereyga hadda bannaan wuxuu yahay: maxaan Hani la qaban karnaa? Annaga dha haddaan Soomaali weynahay, Hani maxaan la qaban karnaa? Hani maxaan u qaban karnaa? Hani maxaan seen ku badbaadin karnaa? Hani see niyadda ugu dhisi karnaa? Hani nolosheeda horeetoy ku jiri jirtay, hadday doonaysa in ku jirto, dar inay ka baxdaba, sidee at least nafteeda loo badbaadin karaa? Aniga waxaan leeyahay waxay tahay, Hani nafteeda hala badbaadisho, walaalaha iyo waalidka dhalay Hani ha badbaadiyaan. Nin ani horta waxaan ka aaminsan arrintan inuusan waxba ka jirin. Anigu waxaan ka aaminsanahay gabadhu ilmaha ha dhasho, laakiin ninka arrintiisa waxba ka jirin. Nin iyo naag isqaba oo magaalo kala degan oo ninkii ilmihii haysto, waxaas waa naqaanaa. Dadka aan aqoonin ha looga sheekeeyo. Waa dad kala tegey, ilmahana waxaa laga yaabaa intay nafta u keeneen wax walbaa iska dhici karaa, yaani kusii fogaanin. Waxaa laga yaabaa daan dani aan dalaq leeyahay, soo daniga way iska dhaafayaan. Laakiin aniga ma aaminsani ninkaas, wiilkaas walaalka, inuu gabadhaas qaba ma aaminsani, maba aaminsaniba. Laakiin inay ilmaha dhashay waa aaminsanahay. So hadduu qabo, anigu horta u nasteexeyo, walaal, gabadha dhakhtar gee ma dhahayo, sababtoo nin naagtiisu maba jirataba. Wixii marka hore ka raray banaanka u deganayda meesha ku jira, waxay waagor isula degi waayeenaa ku jira, waxay naxariis ugu weyso asaga dhan iyo ilmihii u inkirtaa ku jira meesha. So anigu walaal daawe ma dhahayo, laakiin hadduu asaga naxariis leeyahay oo Ilaahay subxaana watacaala u garansiiyo, xaq ayay ugu leedahay gabadha in la daaweeyo, xaq ayay ugu leedahay gabadha in la dejiyo, xaq ayay gabadha in Qur'aan saaro, xaq ayay ugu leedahay gabadha in loo nasteexeeyo sidaysan nafteeda u haliginin. Taasi waa gabadhii Hani iyo dhammaadkeedii. Alxamdu lilah. Ilmaha Hani waxaan leeyahay iyo wadaadkii qabay, horta hawl adagaa ka jirta meeshaas, gurigaas hawl adag baa ka jirtay, hawl aan yarayn baa ka jirtay. Waxaad ka fahmaysaa hawsha aan yarayn ka jirtay siday ilmuhu aysan hooyadooda ula xiriirin, siday hooyada qalbigeeda ilmihii uga go'ay, sida wiilkaana 4 bilood ka hor uu ogaa gabadha in la guursanayo, markuu arkay reerka inuu dhismay uu gabadhii bilaayo soo dhex istaajiyey. Waxyaalo badan baa jira, waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la sheegin, waxbaa jira qarsoon, way soo bixi doonaan. Laakiin walaala, ilmaha hooyadii dhashay Ilaahay uga baq, hooyada dhashay ilmahaaga Ilaahay uga baq, hooyadaa ilmaha dhashay Ilaahay uga baq. Anigu taasaan leeyahay. Ilmihii haddaad haysatid, gabadhiina kule dhib baa idin kala saaree, Ilaahay uga baq oo Ilaahay uga cabso, Ilaahay uga cabso walaalo, oo gabadha maaragtay xaq dhowr oo warka badan yaa lagu waxyar. One minute aan baa dad ilmahayga yimaadeen. Guys, ma imaatee? Ayaa marka hore joogta.
No school tomorrow.
No school tomorrow. Iska bashaalayo. Live aan ku jiraa, marka soo baxay imaanaa. Love you.
Did you buy new girl?
No way, no way, no way. Waxaan soo gaday mala way, wax soo gada leeleedahay. Iga raali ahaada asxaabi. Marka princess.
Are you on live?
Yeah, sweetheart.
Ha fiirinaan gabadheeda princess aska. Bye, love you. Hadhow shakaseen ka soo bax meeshaan. More 10 minutes more ay harto.
Bye bye.
I love you.
Love you too.
Love you too. Ayaa jirta. So alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Arrintaasna waxay ahayd walaalkayna ilmaheedana qaar caqli laha jiraan in la yidhaahdo dadka ehelka, dadka u dhow, hooyadiina la waraysto. Horta bal ilmaha in la waraysto. Rag waxaa jira ilmaha hooyooyin ku dira, rag waxaa jira ilmaha hooyooyinka ku dira. Gabdho badan oo waddankan aan ku shaqaynay ayaa jira, aan la soo shaqaynay ayaa jira, oo raggu ay si aan loo baahnayn uga dhaqmaan. Anigu wiilka walaalka eed ma saarayo, mana aqaani, laakiin waxbaa jira. Hay sweetie. Bobraan iyo orda baabkiisa dharka iska bedelyahay, waan soo baxayaa mar dhow insha Allah. Ayaa jira. So waxaas oo dhanaa jira. So bal Ilaahay ha laga cabsado arrintaas, Ilaahay ha looga boqo arrintaas. Dadka u dhow dhowow gabadha ha la badbaadsho arrinta. Yaan la eedayn, yaan lagu dhegin, yaan la caayin, yaan la ceebayn. Wixii dhaca way dhaceen, Alla ayaan qaldamin. Gabadha ha la xaq dhowro, inta ka mid nafteedana ha la badbaadsho. Anigu waxay samayn kartaa ma garanayo, waxbay samayn kartaa ma dhihi karo, laakiin aniguba haddaan halkaas joogo maskaxdaydu saasay ahaan lahayd, Allah ayaa garanaya. Soo gabadha gabar masaakiina, waxaa laga yaaba marka horeba inay jiranayd, haddana jiradii usii laba jibaaratay. Gabadha Ilaahay ha looga boqo oo ehelada iyo asxaabta iyo tolkana hana dadka kaleeto oo sii buunbuuna warkeedana hala joojiyo. Si wanaagsan ha loo buunbuuniyo, dhaqaadarka ha la geeyo, ha loo sheekeeyo, ha la wacyigeliyo, ha loo maxaadireeyo, hala wixii dhacay way dhaceen, waxa soo socda ha laga fikero. Wixii dhacay yaan lagu mashquulin. Wixii dhacay way dhaceen, wax laga soo qaban kara ma leh. Waa dhacaan, Xaawiye Aadanay dhacaayeen, waa dhaceen, waa dhaceen, waa dhaceen, waa dhaceen, laakiin hadda ka bacdi saysa u dhicin. Afnaan
Hi.
War macaani, waxyaala idhi marka iska bedela. Raalli ha layga aada saxaabay. Waa marka ilmahayga iskuulka ay ka imaanayeen, kulligood ayaa iskuulka hadda la ka yimaaday. Raalli ha layga ahaado. Ma qaada ayadana way hurudee markaas hay banaanka iga bixi, ohinteeda banaanka iga bixi. Marka albaabkii sixir sweetheart. Iga raalli ahaado saxaabay, ha layga raalli ahaado. Ilmaha ayaa iskuulka iga yimaaday, marka waa laysa salaamayay. Raalli ahaada. Qof walbaa marka iskuulka yimaado hooyo saaka laga tagay in la salaamo waaye. Marka iga raalli ahaada. Marka walaalayaal, arrintaas halkaas waaye. Arrinta aan u ciil qabay ayaa idiin sheegaya. Arrinta aan u ciil qabo oo aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay dhalinyarada maqaalimta ku tuuranaya baddan, badda internetka, ama Instagram ha ahaado ama artay social median ka wadaa, yes, ama YouTube ha ahaado, ama Facebook ha ahaado, ama Snapchat ha ahaado, ama TikTok oo soo waash ha ahaado. Dhalinyaradii yaryareed ee Soomaaliyeed ee Afrika joogta, meel kasto ay ka joogaan iyo meelaha u dhow, meelaha Afrika iyo u dhow, inta badan Yurubka haddii laga reebo, Yurubka xataa waa ku jiraan, laakiin inta badan dhalinyaradii waxay dhigteen shabaagtii, waxay dhigteen internetka, shamaagtii waxay dhigteen Facebook, shamaagtii social media ay dhigteen. Waxay wada gaadayaan dhalinyarada da-doodu ay 30 sano ka hooseyso, 20 jirka, age-ka 20 jirka la yidhaahdo, oo wiilasha ah, kor iyo hoos mid kasta oo ka mid ah inuu islaam meeshaas ku jirta ula xiriiro. Hooyadood ka weyn, hooyadood ka weyn ayuu u socdaa. Waxaan garan waayey. Oh, I didn't know that inay soo qaban karto.